Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Umaam Soomaali, waxaan idinka sheekaynayaa bini aadmigu waa dambaaba. Adduunyadana waxyaaba cajiiba ka dhaca. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa nabsiga sida uu u shaqeeyo. Nabsiga sida uu u shaqeeyo ayaan idinka sheekaynayaa. Sheekadani waxay ka dhacday cariga Maraykanka. Gabadh ayaa weli gabadh baa isguursadeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay caruur buu siiyey. Waxay u dhashay wiilkii markay saddex gabdhood isku xijisay ayay soo wactantay gabadhii dhashay. Soomaaliya ka soo wactamaysaa. Gabadha dhashay iyo gabadhan uu qabana waa ehel. Wariyaa, wariyaa, waad gablamaysaa, waanaad gabadh kala guursado. Naagtan gabadh waxaan ahayn baan dhalayn. Waar maxay dhashay? Gabarh, haddana gabar, haddana gabar, saddex gabdhood. Naagtani gabarh waxaan ahaynba ma dhalaysee, yaanay kugu gabdho badini, waa inaad gabadh kala guursato. Arhabartee, aniga naagteeda waa isjecelna. Wiilkee gabarta Ilaahay baa bixiy. Hooyoy macaanay, dhibka jooji. Warba anaa kuu sheegayo, naagtan anaa horaan soo arkay, heblaayaan beri aqaanay, 12 gabdhood bay dhashay. Mar hadday naagtu saddex gabdhood isku xijiso, wiilkama soo dhow. Bal ma Ilaahayba maxaa wixii future-ka jira ogeysiiyey? Carow waa ku kaasaaya, wax aan gabar ahayn ha dhasho. War hooyo, balaayo ma jirto, gabar iyo wiil intaba Ilaahay baa bixiyo. Reer qurux badan baana, waa isjecelna, gabadhan waa ii wanaagsantaha, hooyoy ii daa. Waxay ku tiri, ballan ii qaad, aniga naagtan waa ina hebeloo kale, reerkoodaa gabdho dhala, reerkooda ayaa gabdho dhala, ayadaba intaasoo gabdhood baa la dhalatay. Yaa markii horeetaba inaan kaaga digaan rabay, adaan kaa xishooda. Markaa waxa weeyaan reerkan asalkooda hebla eedadeed baa sagaal dhashay, habaryarteed baa toddoba dhashay, maxay ahayd, sideed gabdhood iyo hal wiil bay hooyadeed dhashay. Adigana tiibaad ku socotaa. Intaadan gablamin ballan ii qaad, naagtaa gabar dambe hadday dhasho inaad gabar kale, anigu naagtaada furkuma dhihi, laakiin naag kale waa inaad la guursato. Ilaahayow subxaanahu watacaalow, qofaan wax ogeyn ha cadaab. Ilaahayow iimaanka nagu sug. Wiilkii gabadha uur kale qaaday, gabarba gabadha afraad bay dhashay. Bes waxay ku tiri, maxaan kugu yiri? Waryaa, ma intaa 10 ka dhasho ayaad sugaysaa ood ku goblamaysaa? Hooyo, aniga inaad wiil ii dhasho. Bal wiilka maxaa ka gala? Iyadaba waa islaan, maa iyadu ku abtirsanaya iyo abtiris iyo heblay janna maa laysku geynaya. Dee hooyadii siday u bushkaraynaysa waa wiil hooyadii la hadlaya. Afar gabdhood markay u dhalato, reer yaroo qurux badan iyo habla qurux badan iyo labadoodii qurux badan iyo maasha Allah tabaaraka, iswiid gabadhuu qabo, haddii qurux la dhahaa iyo haddii reernimo la dhahaa iyo maasha Allah, faamiliga ay ka dhalatay ha dhicin ha jabin. Afartooda gabdhooda reer intay u qubaystaan, u labistaan, halkaas u istaajistaan, magaaladooda isla maraanoo magaaladoo dhan oo ku sheekaysato. Habartii iyo haddana ka gashay aabbihii iyo adeeryaalkii iyo dadkii, naagtan asalkoodaa gabdho dhali jira. Yaa bes wiilkii dee haddii hooyadaa iyo aabbahaa iyo adeerkaa iyo reer dadkiinu maanta oo dhan bala lagugu aqriyo oo sanad iyo sanad lagugu aqriyo, wuxuu waa qof yar, waa bini aadmi, nin adadag muuna noqon. Gabadhii uurkii shanaad markay yeeratay iyo ultrasoundkii la tegay, markaasuu yiri, ilmuhu wuxuu yahay? Markaa lasaa la yiri, waa gabar.
Markaasuu guriga lagu soo noqday asagoo dhismoorala oo niyad xumada ka socota adan malayn kara siday Ilaahay tahay oo gabadha ayadoo carruurta weliga gabadha bixinayso oo waxay u haysa u diidan tahay. Guriguu yimid, waa seexad, waa la joogay. Weekend buu la simid, waa u yimid. Walaale, anigu shantaa gabdhood intaad gabadhii shanaad baad sidaa, anna wiil baan u baahana, adna wiil ma dhalaysid. Intaana reerkayagu arrinka raalli kama ahayn. Laba arrin adaa u door leh: inaan gabadh kala guursado, inaad gabdhahaada ilmahaada korsanaysid. Laakiin anigu mar walba waxaad rabto ii sheeg. Anigu intaa 10 gabdhoodoo dambe igu dhasho ma sugayo. Adiga gabdhahaaga waan idi jeclahay, laakiin anigu wiil baan u baahanay, waa inaan reer kala samaysto. Bal ma meel wiil joogu ogyahay? Ilaahay baa qaar qulbashare. Walaalow, wiilkana Ilaahay baa bixiya, gabadhana Ilaahay baa bixiya. Walaalow, maad ii samartid? Sideed gabdhood ayaad la dhala ayaad ayaa wuxuu yiri ayaa toddoba gabdhood iyo wiil baa kula dhasheen. Arrinka gabdhood dhinaceena ka socotaa. Anuu saddex wiil iyo laba gabdhood baana. Reerkiina habreertaabaa intaas dhashay, kanaa kaas. Maxay tay markaan aniga ku guursanayo aqoon kuma qabin. Aniga gabdha kaliya inaan dhalo ma rabi. Abbaay kan waaye, kaas waaye. Waa 5 bilood uura oo dee afar isku nuuga gabdhoona u jooga. Halkaa intay kusoo dhigtay yay ku tiri: "Waryaa, reerkaaga inaad dhaqato haddaad rabtidna dhaqo. Carruurta ani gurigayga kalama imana, adaa dhalay. Haddii kalena dhab igu sii warqadayda. Ilaahay baan haystaa, gabdhahana igana Ilaahay baan isiiye. Bilyan dollar iyo 100 wiil midna kuma doorsanayo, Ilaahay baa isiiye." Dhab gabadh yaroo calool adag bayda barta intay ku dhigtay. Waa nin ilaan weliga hooyadii iyo dadkoodii soo bishkaraynayaan inay naagtan gabdhaha wadata ka bixi. Wuxuuba yiriba waaba jaanuskaagii, gabarba intaasaa kaaga harto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaa la yiri usugta meher male, hadalkaa dhagaysta. Dhabba warqadeeda ku siiyo, tigidna hore usoo goosto. Soomaaliya ka dego, hooyadiis u tagayoo gabar baa lagu dhikaaxay. Aroos buu hore ka gal, iska dhashay oorkeedii, gabadheedii iska dhashay. Wiil sheeq ah oo wadaad ah oo masaajidka aan ka baxaynin ayaa arrintii maqlay. Gabadhna qof iska ehli doonayahay. 40 wuu u kaalmeyn jiray, u kaalmeeyey, u kaalmeeyey. 40 markay saa uga baxday, iyadoo oon weli dhalin, ayuu faanka iridda usoo istaajiyey. Baal faana inta usoo gaday halkaa iridda usoo istaajiyey. Irfaankan ku gura caruurta oo kaarsiidkii oo xoolki iyo wax alla wuxuu ninka u qaban lahaa Ilaahay baa usoo diray iyo u rakib. Way umushay, guriguu keenay. 40kay ka baxday, dhag waa nikaxsad. Ilaahay asxaab subxaanahu wa tacaala 40kay ka baxaysaba waa qaaday wiilba, waa qaaday wiilba, waa qaaday wiilba. Afar wiil markay marayso, awheelow Soomaaliya yaa loogu dhalay. Gabadhii uur bay qaaday, gabar waa qaaday, gabar waa qaaday, gabar waa qaaday, gabar toddobo yay dhashay. Markay marayso gabadhii lixaad, yuu haddana gabadhina gabar kale la guursaday, yuu gabadhina gabar kale la raadsaday. Bes gabadhii wuu soo noqdo. Hadda waa inuu Maraykan shaqeeyo. Wuxuu arkay gabadhii Allah afar wiil iyo shan gabdhood markay dhashay oo Ilaahay u nimceeyo, wiil wadaadoo halkaa joog oo gabdhihiisi wada xijaaban yihiin oo masaajidka oo gabadhii Ilaahay janno sidaa u geliyay, nin reer u baahan oo Ilaahay reer siiyey, ayuu halkaana toddoba gabdhood u joogto, asna toddobana halkaan u joogto. Afar buu ka cararay, toddoba gabdhood oo kale uu dhalay. Gabar shan buu ka cararay, toddoba gabdhood oo kale uu dhalay. Ayuu isagoo oynaya gabadhi u yimid. "Baayo, i cafi."
Shantan wiil anaad ii dhali lahay, afartan wiil anaad ii dhali lahay, anaa sugi waaye, anaa iimaan laaway noqday, gabdhahaanay ila socdeen. Alla markaasuu habartiis yiri, adaa i dhibay, adaa reerkayga iga kaxeeyey, afartan wiil samarkaygaa la fiirinayay, shantii gabdhood afartan wiil baa ku xigay, intaad iga kaxaysay reerka halkayga aan isjeclay ood Afrika salkeeda i geysay, yaad haddana toddoba gabdhood aan dhalay, hooyaday adduunyaha qaraadaa i gabsiiyey. Hooyaday mar walba intuu nimanka u yimaada wuxuu dhihi jiray, anaa nabsi galay ha gelin, hooyadiin ha dhegaysa, hooyaday baa reerkayga dhibka ii geysat reerkayga. Markaasaa nin walba dee dadku dhalinyarada waa la isgaranayaa baa la yiraahdaa, way isgaranayeen wiilka wadaadka oo gabadha guursadayna, dee rag masaajidkaa lagu wada tukadaa, isku meelaa la degana. Ninkii dhalinyarada iska shaqaysanayo masaajidkiisa isaga xirnaa, wiil yaroo dhalinyaro ah oo asagii kasii yar ayaa intuu gabadhii guursaday oo carruurtiisii korsaday, shanta gabdhood lagu dayriyey, ayuu Ilaahay casaawo jallana afar wiil ugu daray. Asagina Ilaahay shanta gabdhoodu ka cararayay wuxuu ugu soo daray toddoba gabdhood oo kaleet. Markaasuu dee waxaa jira waxyaaba bini aadmigu sameeyo in badan ka shanlaayaan, in badan ka shanlaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u farash furay oo gabdhihiina walal walaalo u siiyey. Asagina Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hooyadiis waxay shaqaysteen ayuu siiyey. Marka Ilaahay ayaa awlaada haya. Diintuna mar badan waxay tiraahdaa wiil iyo gabar waxaa la dhalayo waxaa wata ninka ayay ku xiran tahay, gabadha shuqul kuma lahan wiil iyo gabar ilmuhu wuxuu noqonaya Allahu yaclam. Waxayna qaybta ragga ayayna ku xiran tahay ayaa mar badan wadaadadu yiraahdaan. Marka qof walbow wuxuu Ilaahay sadkuu siiyo iimaanso, because wiil iyo gabar iyo wax Ilaahay baa waxaa ku shuqulla, waxaadan ku shuqul lahayn, waxaanan heli lahaa iyo waxaanan weyn lahaa iyo shanlayto iyo inuu ku dhaho ha yeelin. Adduunyadana waxaad ka waaya aragteen hooyadaa reerkaaga male wixii ka jira adaa is ogsoon. Ilaahayna aamin, reerkaagana walaa hooyadaa walaa walaalkaa walaa shaqsi kale ha kala tashan. Reerka laba qof baa dhisatay, labadaa qof baa saana iskale. Hadduu burburana labadaa reer buu ka burburaya. Waa wiil labada qof oo isqabta. Qof walbow wal haddaad gabartii haddaad wiil tahayba reerkaaga qof kale ha u dhagaysan, waayo sidaad ogtahay qof kale uu uguma jirto. Ilaahay ku qalqayna haddii aad damacdo wax inaad aad sad rabto ahayn, gacmaha Ilaahay u taag, salaatul istiqraarta ku Ilaahay bari asaga iyo salaatuleyl, asaga ayaa wixii kheyr ku jira kugu hagaajinayo. Laakiin bini aadmi wuxuu ogyahay ma jirto. Habar aan ogeyn wuxuu dhali doonoon waxba Ilaahay ahaynoo iyaduba qof aan adduunka caalamul qaybka wuxuu ogyahay aan ogeyna ayaa ku tiri Maraykan gabdha uga soo tag, gabdhaad wiilal baad ku dhalaysaa. Soomaaliya shan gabdhoodna xaguu ku dhalay, toddoba shan gabdhood buu ka cararay, toddoba gabdhoodna xaguu ka dhalay. Ilaahayna waa qalqul bashar, waana siduu doono yeela. Gabadhuu dhahayay reerkii habaryartaabaa dhashay, hooyadaabaa dhashay, intaasoo gabdhoodna dal dhalatayna. Ilaahay shantii gabdhood afar isku xigta wiil way samirtay, iimaan bay qabtay. Shantii gabdhood Ilaahay afar wiil buu ugu soo daray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa weeyaan sida arrintu loo malaynayana maaha, maxna meesha laga malaynayo ma jiraan. Ilaahay baa wax kasta ogsan, wax ka kheyr badanna ma jirto. Ilaahay khaaliqul bashar, isbeddel haddaad rabto inaad Ilaahay asaga weydiisato. Walaalayaal, waa waayaha adduunka iyo waayo aragnimada ayaan idinka sheekeynaya. Cimri markuu gaaro ayuu qofku waxaa bartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.